Calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba, ehel iyo islaam meel kastoo
iyo asxaab. Anigu indhaha
Goobta, goobta, goobta horta bal goobta hala garto. Goobta waa la iska gartay. Goobta waa Hargeysa iyo Iglan Saalax. Welcome to Hargeysa ku leeyahay mataantaydiyey.
Maanta waa taa horta maad ku si fiican ugu qabatay dee.
Aad iyo aad, Cigaal International Airport.
Bal afkana ka sheeg.
Cigaal International Airport.
Maanta waxaan joogaa madaarkii Cigaal International Airport. Waan soo gaadhay magaalada Hargeysa. Mataantaydii Mustafa Xasan ayaa madaarkii oo lalaysa igu soo xeeday.
Markaasaa hawsha ha socoto, ha la wado kasta. Qorax aad iyo aad u balaadhna jirto.
Qorax baa jirto.
Waxaa la yidhi 4 cishan Iglan iyo isagana idinka raysanaye.
Hee.
Dee imisuun baan ku lahaa Iglana iga soo bax, naafigoosa iga soo Naa soo bax, soo bax, naasun imis baan ku hayay.
Naagooga soo bax. Hee.
Imika anigaa dee waxaan kugu wada, kugu wada, kugu wadaba ku keenay.
Keenay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay mataantaydii oo aan kala raagnay oo kala baadnay oo ayaama kala maqnayn. Magaaladii Hargeysa in badan baad igula hayd kaalaye.
Dee in badan baan Laakiin waqtigii ugu xamaasadda iyo waxaan ku idhi ugu shidnayd ayaad Iglanay timid.
Anigaa maanta imiday. Ayaad
Kowdhe, waqtigii ugu shidnaa ayaa timidoo waqti arrimaha xasaasigu aad u kacsan yahay. Kowdhe, oo magaaladu kacsantay oo dadku kacsan yihiin oo cid waliba kacsantay. Kowdhe, laakiin inagu intaynu diirad u xidhanno yaa dhawayso.
Dhawayso.
Waa halkii BK.
Dhawayso adiga igu xidhay.
Haa, intaynu dhawayso u xidhanno ayaynu saddexda xisbi iyo taageerayaashooda iyo shacabkoodaba saasunu daawanayna. Kolba kii helana mikrofoonku maan hoos qabanaynaa.
Xaafadda inaga ina geliyey.
Ilan xilkan waa maguurta inaga. Xil maguurta.
Wararkii dambe baan ku uriya, asxaabihii dambe waa isku soo noqon doonaa. Waxaa kaloo iyadana madaarka
Soo dhaweynayna habaryaro jiirkaygii.
Habar, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay madaarka Hargeysa haddaan maantaba Hargeysa dhex taaganahay.
Soo maaha maanta dad shoodhadaha.
Haa, oo mataantaydin halkan iyadoo lalaysa ii timi oo xiimaysa oo intaa xisbiya kala wada. Wararka dambe iyo akhbaaraha dambe iyo adduunya dambe waa isku soo dhawaanaynaa. Gaadhigeeda yarna waa kane.
Halkan aynu ka wadaynaa. Weli way inoo soconaysaa.
Bal heesay waxay gashay maskaxda aan furee.
Nama.
Horta mitrigi masaga wakaa flashtiya.
Ma waa laguu shidayaa hees, waxaa laguu shidayaa maskaxda saa kuu dhaqaan.
Shid, shid, iga shid bal waxaan ku asxaabtay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leeyay mataantaydiyey. Soo dhawow, waxaan ku yidhi Hargeysa kusoo dhawow, hoygaaga kusoo dhawow. Dee maanta waxaan ka baqanayaa soo dhaweynta Iglan in looma kala hadhine inay waxaan ku yidhi magaalaba kuyuu ii soo gasho, kuyuu kuyuu kowdhe. Dee maxaan idhahdaa, magaaladan aad ba lagaaga taageeraa. Dadkii horta aadka kuu jeclaana waxaan leenahay bal horta saaxiibadan Farxiyo Kaba Yare Heesteedii ugu dambeysay ee daawaha ka soo qaaday ayaa noo shidayaa, kowdhe.
Ha, bal noo shid. Bal noo shid, noo shid. Ma dhagar qabee? Wagar.
Adigu dhagar qabe qalbiga ii dhaafay tire.
Haye.
Dena wada dhaafaan leena, maxaad naga dul qabanaysaa?
Dagaal bayba bilowday sheekadeedii iyo hawlaheedii bay dagaal bayba bilowday saacaddaas.
Hargeysa nala daawadan leenahay.
Hargeysa waa taas.
Mataanteedii Bishaare Cali Baando iyo saaxiibaday Farxiyo Kabayare way wada joogaan, laakiin waad iiga hiilisaa markay labadaadu wada joogeen ayaana ciili qabto.
Haye, markaasaan soo cararay.
Markaasaan ku idhi naiglana iga soo carar, iga soo carar, iga soo carar. Markaan adiga iga soo cararay. Halkana bal hadda dadkaan ugu yara qabanno Hargeysa.
Wataa magaalada Hargeysa.
Iglana horta waxaan way kaa dambeeyeen soo.
Horta adduunyadani way iga dambeysay. Horta sanadkii hore ayaa magaalada Hargeysa iigu dambeysay. Waxaa iigu dambeysay Octoobar sanadkii hore.
Sanadkan waa anigan Ilaahay i keenay, laakiin waddooyinkan iyo adduunyadan oo la kala kicinaya igu dambeysay.
Adduunyadan oo dhaniba way kaa dambaysay.
Adduunyaba waa waxaan ku idhi arla way quusatay, arlo arlaba waa quusatay. Gawdhe.
Way quusan baan kuri, way quusan arlaba. Bal hadda Eglane waxaan doonayaa inaad asxaabta halkaa ugu yara qabto.
Arlaba way yaabtay, waa maxay adduunyadan iga dambeysay?
Waa lagaa dambeeyey, waa la shitay, waa la yaabay, lagamaba sheekeeyaan.
Haye, adna xusbiyadii unbaad saas u kala caydhinay.
Damiyaad waalantahay haddaa maxaanu qabanaayo kale.
Dee innaga saddexda xusbi waa inoo simayaan, kii helaaba waa xisbigeenna.
Dee haa, saddexdaba waa la shaqeynaa si siman, sinaan iyo cadaalad,
Annagu doorashadii baan nimi, doorashadana saddexda xisbi qaran ee tartamaya annaga saddexdaba waa noo siman yihiin.
sinaantii cadaaladda shaqeyso.
Kii noo helana waa un xisbigayagii. Aniguna waxaan u imid doorashadii iyo inaan halkan barnaamijka Eglan Show. Anigiyo dee haddaadna aragtiin maxaad naga filan kartiin horta?
Dhadhaboorku ku dhegay xididadu dhibirku noqdeen intaad
Horta sagale dagaalkiiska macdeynmiya iyo maalin walba iyo maxay tahay adduunyadii haddaabad bilowda miya galabta?
alla xagee loo daayaa anna maxaa la yidhi dab iyo dhagax layskuma dhuftay. Horta markaan ku arko maan dagaalada xasuustaayo, inta kale miskiin baan iska ahay, magaranaysa, miskiin yaro saaxiibadeed ka maqanta iska ahay.
Haye haye,
Intaas waxaan ku idhi dagaal ma jiro.
marka haddaad bilaabaysa
Mar alla indhaha ma kaa qaaday inaad jin tahay.
naa sagale maad naga daysa dagaal ma karnee.
Markaasaa waxaa loo waxaa 60 kiis laynay aan soo xasuusanay. Baliglan halkaa Hargeysa waa inaad dadka ka yara gaday.
Ma waxaad isleedahay feedhaha waaweyn baa wax kaa celinaya markaas haddii laynagu soo kala qaato?
Waxaas leeyahay balfeedhaha waaweyn wax kaa celiyaano, adiguna iga celinmaysida dadka la biri ka maalin baad iga laalmanaysaa.
Waaba yaabanahayba. Magaaladii Hargeysaan joognaa, waa taas adduunyadiiba.
Hargeysa halkaa waad ka aragtaa maan filayaa.
Na wax Hargeysa u yaray gaagaabanay. Wixii dambe iyo wixii warar iyo wixii barnaamij iyo wixii sheekaa iyo wixii weynood hadda waan daalanahay.
Iyo wixii xaraabaaba dee haa.
Iminka waan daalanahay, haddana madaar ka soo socda. Haddana dhimi anoo soo habsaamay oo Xamar kusoo Muqdisho kusoo habsaamay oo 4 saacadood madaarka Muqdisho joogay oo aan saacaddan soo galay.
Madaarkii Muqdisho masaa aragta? Hitra 2 baan u bixiyey.
Hitra 2 waan soo arkay, inkastoo diyaaradda iyadiiba Qaahiro loo masaafuriyey. Ardayda diyaaraddaydii qaaday inta anaga nala dhigay baa arday saa loola booday.
Waa markaa diyaarad qoto qotaa bay ahayd taasi.
Dabeetana daalaan waxaan ku idhi aan sugaynay. Calaa kulli xaal Ilaahay wuu nabad keenay magaaladeydii Hargeysa, wuu nabad keenay saaxiibtay, wuu ii keenay dee mataantaydii waa ii keenay, asxaabtaydii kulli waa ii keenay oon maanta loo kala hadhay. Wixii dambe waa isugu imanaynaa. Bye bye.